Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyay dunida isboortiga iyo dhaqdhaqaaqa suuqa. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Waxyaabaha aan caawa idinkugu hayno warkeena waxaa ka mid ah Real Madrid oo doonanaysa weeraryahanka keydka ka galay Manchester ee Lukaku, Ronaldo oo dagaal ugu jira sidii Marcelo uu keeni lahaa naadiga Juventus, Man City oo calaamadaysatay bedelka xidiga Fernandinho, Bellerin imise bil ayuu garoomada ka maqnaanaya ka sabrareer Arsenal, Chelsea oo dalab waaliya ka gudbinaysa Philippe Coutinho, maxaa ka cusub Higuain, imise ayuuse mushaharkiisa noqon doonaa, iyo Bernardo Silva oo kusii jeeda naadiga Real Madrid. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaana waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Cristiano Ronaldo oo ilaa iyo haatan uusan isdhiibin ninka reer Burtuqiistan iyo markii uu ku biiray xilciyaareedkii hore naadiga kubadda cagta Juventus, sidii mar kale uula shaqeyn lahaa saaxiibkiisa Merengue Marcelo, kaas oo doonayo inuu keeno garoonka kooxda kubadda cagta Juve. Labada xidig ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan oo saaxiibtinimo leh, kaas oo ah muddo dheer ay soo wadeen. Waxaana la sheegayaa labada xidig inay si weyn u wada sheekaystaan, islamarkaana ay ka hadleen ninkan sidii Marcelo loogu wadi lahaa Real Madrid, islamarkaana loo geyn lahaa kooxda Juventus, sida ay ku waramayso jiradaasi laga leeyahay wadankaasi Spain. Bilihii hore muusan ku fakaraynin ninka Marceloha bixitaanka, laakiin wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay tilmaamayaan in ninka reer Brazil, maadaama uu haysto heshiis gaaraya 2022-ka, walwala muusan qabin. Waxaana dhowr jeer uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu sii joogo naadiga Real Madrid, islamarkaana uu danaynayo inuu kusoo gabagabeeyo waayihiisa kubadda cagta halkaasi. Mana ahayn markii ugu horeysay uu sidaasi uu sheegay iyo sida uu jecel yahay naadiga Malaki, laakiin waxyaabo badan ayaa isbedelay markii uu xilka qabtay tababare Santiago Solari, kadib markii ninkan laga waayay shaxda macalinka kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan labadii kulan ee kooxdu ay ciyaartay. Marcelo iyo Solari ayaa la sheegaya inay isku dhaceen si lamid ah Isco, taasoo keentay in laga waayo shaxda macalin Marcelo. Ayaa isagu waxaa la sheegaya haatan inuu darsayo doorashada ninka Cristiano usoo bandhigay, kaas uu doonayo inuu ku geeyo Juventus. Naadiga reer Talyaani ayaa sidoo kale waxay noqon doontaa awood zaa-id ah oo kooxdu ka caawin kara in mar kale meelo wanaagsan ay ka gaarto koobka UEFA Champions League, taasoo hadaf ay kooxdu si weyn ugu dagaalamayso. Ninka reer Brazil haddii uu ka tegayo kooxda Merengue, iyaduna waa ay diidi doontaa ilaa iyo lacago qaaliya laga keeno xidigan, taa oo la sheegay in wadada keliya Marcelo uu kaga bixi karo garoonka Santiago Bernabeu. Warbaahinta Damblon ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in xiliyadii ugu dambeeyay naadiga Real Madrid ay si weyn u bilowday hadaleynta, islamarkaana ahamiyadda ay siinayso weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee keedka ka galay ee Romelu Lukaku, taasi oo doonayso naadiga inay kula soo wareegto intuu furan yahay suuqa kala iibsiga. Barta shabakada ayaa waxaa lagu yiri weeraryahanka reer Belgium oo isagu da-diisu ay tahay 25 sano haatan wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii uu ka baxay liiska koowaad ee macalin Solskjaer, kaas oo isagu doonayo kooxda inuu dib u dhiso. Lukaku ayaanan doonaynin inuu degdego islamarkaana bisha January uu baxo, laakiin wuxuu sugi doonaa ilaa iyo bisha Juun si uu u adkeeyo, islamarkaana meel ugu hubsado halka uu waayihiisa ku dambeyn doono. Iyo haddii uu sii joogteeyo in kulamo badan uu kaydka sii fadhiyo, waxay keeni doontaa gebi ahaanba inuu isaga tago garoonka Old Trafford. Lukaku ayaa sidoo kale naadiga caasimada Spain ka dhisan ee Real Madrid ku kalifi doona lacag dhan 85 milyan oo euro, oo lacag ka yar lacagihii ay dalbatay naadiga Tottenham, taasi oo kaga tanasulayso adeega Harry Kane, taasoo Florentino Perez keentay inuu ku fakaro inuu ka raadsado weeraryahan kale uguna horeeyo xidiga caanka ee Romelu Lukaku. Florentino Perez ayaa waxaa la sheegay in Harry Kane uu isagu iska dayn doono, islamarkaana ninkan uu qaadan doono, iyadoo sidoo kale lagu dari doono xidiga caanka Eden Hazard.
Wararkii ugu dambeeyay wadanka Ingiriiska ka imanaya ayaa waxay tilmaamayaan naadiga Manchester City in si weyn ay u danaynayso adeega mid kamid a xidigahaas ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Schalke inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga bisha January. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Guardiola, ayaa la sheegay maamulka uu ka dalbaday in mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Schalke loo keeno inta lagu guda jiro bisha January. Jaridada The Sun ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ee waxay ku waramaysaa in Sky Blues iyadoo ay dalbatay in laacabka kooxda kubadda cagta Schalke 04, ninka lagu magacaabo Sebastian Rudy, kaas oo la sheegay inuu Pep Guardiola doonayo in xidigan loo keeno garoonka Etihad Stadium. Jaridda ayaa waxay sii tilmaantay in Guardiola uu isagu arko in Rudy awood dheeraada uu ku zaa'idin karo safka kooxda, gaar ahaan bedel rasmi u noqon karo Fernandinho, waana bedel munaasib ku ah xidigan marka la eego Fernandinho. Tababaraha reer Spain ayaa isagu wuxuu ogyahay awoodda xidiga lagu magacaabo Rudy, kaasoo si weyn ugu dhagan ninkan. Tababaraha reer Spain ayaa u dagaalamaya xidigan sidii adeegiisa u heli lahaa. Sidoo kale waxaa dagaalka kula jirta naadiga Bayern Munich oo rabto xidigan adeegiisa inay hesho. Schalke ayaa la sheegay inay ogolaan doonto xidigan inuu kaga tago qiimo dhan 28 milyan inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Ninkan ayaa waxa uu heshiis ilaa iyo 2022-ka kula jira kooxda kubadda cagta Schalke 04. Laacibka reer Spain Hector Bellerin ayaa isagu laga saaray kulankii shalay tole ee Arsenal iyo Chelsea, kaasoo isagu ah kulankii ugu sarreeyay ee kulamada 23aad ee koobka horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Ninkan ayaa looga saaray dhaawac ka haleelay, waxaana jariirada caanka ee Daily Express ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ee ku waramaysa in xidiga madaafiicda uu isagu maqnaan doono muddo gaaraysa 9 bilood dhaawac soo gaaray aawadeed. Warkan waa war hordhaca, islamarkaana aan si rasmiya dhaqaatiirtu aysan u xaqiijin, laakiin warbaahinta ayaa soo tabinaysa in 9-ka bilood ay soo aadan Bellerin uu gebi ahaanba garoomada uusan cagta soo saari doonin. Unai Emery, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ayaa isagu waxa uu sheegay islamarkaana ka hadlay dhaawaca xidigan kadib markii ciyaarta ay soo gabagabowday, isagoo tilmaamay in tani aysan ahayn mid fudud, islamarkaana la sugayo tijaabada caafimaadka marka uu ka gudbo iyo weliba baarista la sameeyo. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in 9-ka bilood ee soo aadan xidigan gebi ahaanba uu ka maqnaan doono kooxda, wuxuuna u baahan doonaa qalliin lagu sameyn doono, waxaana la tilmaamayaa in muddo dheer ay qaadan doonto dhaawaciisa. Arsenal ayaa sidoo kale waxaa dhaawac waqti dheer ka haleelay xidiga caanka ee Holding, kaasoo isagoo dhaawac kan lamida soo gaaray islamarkaana soo gabagabeeyey xilli ciyaareedkiisa. Si lamid ah Hector Bellerin ayaa si hordhaca waxaa loo sheegay inuu isagu garoomada kusoo laaban doono bilowga xilli ciyaareedka dambe. Jaridada Sun ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa iyaduna waxay ku waramaysaa in Chelsea dalab waali ay u bandhigi doonto, islamarkaana ay ku doonan doonto xidiga caanka Philippe Coutinho oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee wadanka Spain inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga. Philippe Coutinho oo 26 jir ayaa isagu waxa uu u wareegay naadiga Blaugrana xilciyaareedkii hore, gaar ahaan bisha January ee sanadkii 2018-ka, markii uu ka tegay naadiga Liverpool lacag dhan 160 milyan oo euro. Qiimaha xidigan oo ah mid aada u sarreysa ayaa sidoo kale waxa uusan soo bandhigin wixii laga sugayay ilaa iyo haatan, mana la qabsanin shaxda kooxda kubadda cagta Blaugrana. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in xilciyaareedkan ay dooneyso naadiga kubadda cagta ee Chelsea in Philippe Coutinho ay keento garoonka kooxda Stamford Bridge. Shaxda xilciyaareedka macalin Ernesto Valverde ayaa waxaa kaliya lagu soo bilaabay ninka reer Brazil 10 kulan, waana waxa aad uga yar wixii uu filayay. Maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay doonayaan in xaalada adag ee Coutinho haysta ay kaga faa'iideystaan, islamarkaana ay ka qaataan Barcelona, waxaana ay u gudbin doonaan dalab dhan 100 milyan oo geniga starlinka si u helaan adeega ninka reer Brazil. Waxaana mas-uuliyiinta Barca u dhaqaaqi doonaa maalmaha soo aadan sidii ninkan dalab ay uga gudbin lahaayeen, sida ay kusoo waramayso jirada The Sun ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska. Manchester United ayaa si lamid a adeega xidigan u raadinaysa, laakiin Chelsea ayaad moodaa in si weyn ay usoo gashay xidigan. Philippe Coutinho ayaa heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa 2023-ka. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya Higuain iyo weliba naadiga Chelsea. Ninkan ayaa la sheegaya inuu ku biirayo naadiga kubadda cagta Chelsea inta lagu guda jiro bishan January, gaar ahaan maalmaha soo aadan. Jarada lagu magacaabo Football Italia ee wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa in tababare Gennaro Gattuso uu isagu sheegay in uu kooxda ka tagayo ninkan, islamarkaana ka saaray liiska kooxda kulanka Britole oo Isniin ay ku wajihi doonto Milan naadiga Genoa. Milan ayaa la sheegaya inay sugayso soo gabagabeynta heshiiska Piatek oo u ciyaara naadiga Genoa, islamarkaana Higuain ay fasixi doonto duuli doono wadanka Ingiriiska si tijaabada caafimaadka halkaasi ugu maro. Ninka reer Argentina ayaa Rossoneri waxay u haysatay si amaaha kadib markii uu ka yimid naadiga kubadda cagta Juve xilciyaareedkii hore.
Bianconeri ayaa isagu laacibkan waxaa la sheegayaa inay iibsan doonto naadiga kubadda cagta ee Chelsea, walow si amaaha marka hore ay ku qaadan doonto naadiga kubadda cagta ee Chelsea ama Blues. Sidoo kale waxaa la tilmaamay qiimaha xidigan uu ka heli doono weeryahanka reer Argentin marka uu Rossoneri ka yimaado kuna biro naadiga kubadda cagta ee Blues, taasoo lagu sheegay in saacadaha ama maalmaha soo aadan ay dhici karto. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa in heshiis uu jiro labada dhinac, Juve iyo weliba Chelsea, ay gaareen, taasoo ah mid amaaha, islamarkaana Chelsea awood ay u leedahay inay iibsato. Warbaahinta Daily Express ayaa soo bandhigtay qiimaha xidigan uu heli doono, waxaana la sheegay lacag dhan 270,000 oo ganiga starliinka in isbuucii uu ka qaadan doono garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale waxaa la sheegay Higuain inuu noqon doono mid ka mid ah shanta xidig ee ugu lacagaha badan ama mushaaraadka badan marka la fiiriyo Kevin De Bruyne, Paul Pogba, Mesut Ozil iyo Alexis Sanchez, kaasoo isagu laxayn doono xidigan. Jaridada ayaa intaasi ku daraysa in isbuucan gudihiisa ninkan tijaabada caafimaadka uu ka gudbi doono, islamarkaana uu ka mid noqon doono safka macalin Maurizio Sarri oo xilligan dhibaato weeraryahan haysata. Qodobkii ugu dambeeya warkeena ayaanu soo gaarnay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa waxay si weyn ugu dagaalamaysaa sidii ay u heli lahayd adeega xidiga caanka ee reer Portugiis iyo naadiga Manchester City, Bernardo Silva, kaas oo ay doonayso in bedel ay uga dhigto Luka Modric oo isagu mustaqbalkiisa waayaha Madrid gabagaba ah. Bernardo ayaa isagoo 24 jira wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Manchester City xilciyaareedkii 2017 markii uu ka yimid naadiga reer France ee Monaco lacag dhan 50 milyan oo euro. Bernardo Silva ayaa isagu wuxuu ka mid yahay liiska shaxda koowaad ee macalinka reer Spain Pep Guardiola, islamarkaana kamid ah kuwa ugu muhiimsan kooxda. Laakiin waxaa la sheegaya Real Madrid inay dooneyso inay hesho adeega xidigan, islamarkaana si weyn ugu dhagan tahay. Daily Star ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa ku waramaysa in Real Madrid ay dooneyso in xidigan ay la wareegto, islamarkaana bedel ay uga dhigto Luka Modric oo soo dhow mustaqbalkiisa gabagabada. Manchester City ayaa waxaa la sheegay in xidigan ay ku qiimeysay 70 milyan oo ganiga starliinka, laakiin isla waqtigaasi naadiga Man City may dooneyso in xidigan adeegiisa ay lumiso, maadaama isagu bedel uu yahay ninka waayihiisa Itixaad ay soo gabagaboobi doonaan ee David Silva. Jaridda ayaa intaasi ku dartay in adiga kubadda cagta ee Manchester City ay dooneyso in heshiiska ninkan uu dheereyso, islamarkaana ay ka cabsanayso inay ka dafto naadiga Real Madrid. Ninkan ayaa heshiiskiisa uu kula joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Man City ee Etihad Stadium wuxuu dhacayaa 2022-ka. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum.